Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ku qabtay kulan ku saabsan doorka dhallinyaradu ay kaga qayb qaadan karaan doorashooyinka soo socda ee la filayo inay ka dhacaan dhammaadka sanadkan Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray Sharmaake Xuseen Maxamed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa qaabilay dhalinyaro matalaysa qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, waxaana kulanka ku weheliyey xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Kulankan oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo dhiirigelin lahaa dhalinyarada si ay ugu qeyb noqdaan hanaanka geedi socodka doorashooyinka sannadda 2016 iyo sidii ay ugu dhex muuqan lahaayeen hay-adaha kala duwan ee dowladda. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa faahfaahin dheeraad ah ka siiyey dhalinyarada geedi socodka sannadda 2016, aragtina ka siiyey habka dhalinyarada kaalinta ay u geysan karaan sidii loo heli lahaa isbeddel ku yimaada dimuqraadiyadda. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in dhallinyarada la-aantooda aana suuragal ahayn in la gaaro hiigsiga isbeddelka dhabta ahi. Sidoo kale, inta ay socdeen wadahadalkani, dhalinyarada iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa su'aalo ay weydiiyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya, waxayna u badnaayeen habka xulista baarlamanka ee aqalka sare iyo sida ugu habboon ee loo heli karaa cid la xisaabtanta islamarkaana sixi karta qaladaadka dhaca. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa tilmaamay in dhallinyarada ay la yimaadaan dadaalo iyo karti si ay ugu suura gasho in ay helaan wax u qalma. Waxaana sidoo kale dadka su'aalaha weydiinayay ra-iisul wasaaraha dalka ka mid ahaa shakhsiyaad matala bulshada baahiyaha gaarka qaba, sida dhallinyarada ka socotay dugsiga dadka indhaha la ay wax ku bartaan ee Albasiir, waxayna ka codsadeen in dadka naafada iyo indhoolayaasha lagu daro shaqaalaha dowladda.
Mudane wasaare, waxaan ku weydiin lahaa, su-aasheeda waxay tahay dadka baahida gaarka leh wasaaradaha Soomaaliyeed baan ka may ka muuqdaan? Taasna ma garan karo, wax la taliyaashaada ayaan ku jirin dad oo baahi gaarka leh mase ma garan karo, because haddii ay hal qof oo baahida gaarka leh oon ka shaqeynaynin, especially blind society, because and deaf ma ka aragno markaan imaano wasaaradahaada. Marka waxaan ka codsanayaa su-aashaas inaad naga jawaabto, maxay uga muuqan waayeen wasaaradahaaga, adoo mahadsan?
Shirarka looga hadlaayo arrimaha siyaasadda iyo masiirka dalka waxaad kala hadashaa mas-uuliyiinta waaweyn oo keliya. Civil society aana lagu xaqliyaa inaan ka tirsannahay. Markay imaadana meelaha civil society waxaad arkaysaa oday waayeela, islaan ka daran, wax isdaba socda arkaysaa, soo maaha? Marka dhalinyarada roolkooda civil society waa nahaye, maxaa looga leeyahay in aan nagala tashataan? 4.5 ma qaadan lahayn haddii waddankana amni fiican uu heli lahaa iyo horumar fiican, mudane ra-iisul wasaare. Waana midda kaleeto oo rabo waxay tahay in aan xukuumaddaada weydiiyo, waxaad focus garaysaan stateska sida loo sameyn lahaa, stateyadaad ku mashquulsantihiin, maamul goboleedyadaad ku mashquulsantihiin in la sameeyo.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa wax ka weydiiyey dhallinyarada siyaabaha ugu sahlan ay loo joojin kara tahriibta. Waxa uu sidoo kale u sheegay dhallinyartaasi in ay dulqaad u yeeshaan marxaladaha kala duwan uu dalka marayo.
Marka walba ayaa ugu tira badan, idinkaa ugu tira badan. Haddana sidii dad ku yar society maxaa u hadlaynin? Fursad waa leedihiin, fursad fiican aa leedihiin 2016-ka, fursad kasi fiican waxaa yeelanaysaa 2020-ka. Laakiin mid iska ilaaliya horta, sideedaba waxay ka bilaabataa wax kasta waa niyadda. Hadduu bini aadamku ictiqaado niyad ahaan inuusan waxba qaban karin, ficil kastoo aad samaysaana waxaa ku xiga inaan waxba qaban. Meesha 50-ka qofood ee wax dooranaya waxaa la yidhi ha noqoto 50 qofood ee bulshada matali karta, macna ahaan qeybaha kala duwan ee bulshada. Runtii inaan horta idinka dhegeysto oo aan yani waqtiga waxay tahay ku habboon inaan kulmayno oo fiicnaan lahayd kahor inaan fursaddan helno, laakiin runtii waxaan ugu mahadcelinayaa dhalinyarada xildhibaanada ah ee arrintan isku xilsaaray inaan kulankaan dhaco maantana. Anigu.
Dalkan sidii dhalinyaradu mug baaxad leh ay uga geli lahaayeen dhinaca siyaasadda, iyada ayaa dalka kan laga hagaa, iyada ayaa dejisa siyaasadda dhaqaale, siyaasad amni, fursadaha inaad idinka marka ku yeelataan talo iyo fakar meesha ay wax ka go'aaminayaan dalka, idinkana kama noqotaan oo wax aniga aan arko inay tahay muhiim. Sidaan dhalinyaradan xildhibaanada maanta kula hadlayay shalay, dadkii calankan keenay oo dalkan gaarsiiyey xornimada, dad idinkeeda ka weynaya da'diinay ahaayeen alison 30 nolosha waqtigan, dad idinka da'diinay ahaayeen. Dadkaas dad dhalinyara isxilqaamay, ummadda Soomaalida la gaarsiiyey waddankan calanka uu haysto maanta keenay ahaayeen. Ya marka waxay leenahay waa way dhalinyarada runtii waxaan rajeynaynaa hadda hadday dhowr iyo 20 yihiin, haddii barnaamijka soo socda ay intaas ilaa ay kusii darsanto, wax weyn ayaa siyaasadda dalkan iska bedelaysa. Waxay wax dheeraada ku helayaan hadday noqoto yani xukuumadda, waxay dheeraad ku helayaan shaqaalaha dowladda, waxay dheeraad ku helayaan diblomaasiyadda adduunka noo fadhida. Wax badan ayaa ka bedelmaya.
Sharmaake Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.